Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Haddii aad ku cusub tahay channelka, hayloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, si aynan barnaamijyada kuu seegin. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah Hindigii madoobaa ee ku jiray aqalka sare maanta waxaa laga qaaday xasaaradii aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Yaan u aqaanaa Hindiga madow? Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka. Waxaan dul istaagi doonaa sababta xilka qaadista ama xasaanad kala noqoshada dhanka senatarnimo, arrinta ay ku timid ayaan rabaa inaan horta daaxa ka rogo. Cabdixaashe ayaa go-aankaasi saxiixay. Warqadihii Cabdixaashe way soo baxeen, laakiin isweydiintu waxay tahay in xasaaradda lagala noqdo cidda ka dambaysa ee qarsoon. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaynu ogeyn Saalax oo ku siyaasadda madaxtooyada Villa Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey wuxuu duulinayay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tii uu arrinta Axmed Madoobe xitaa dhowr jeer isagoo erge ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe la shirayay. Waxaynu ogeyn isagoo taabacsan Xamza iyo Xasan Sheekh. Ma islahayd gantaal baa uga imaanaya xagga madaxtooyada? Madaxtooyada durbadiiba waxay diyaarsatay qofkii bedeli lahaa. Ciddii bedeli lahayd Xasan Sheekh waa diyaariyey. Waa kuma qofka la rabo in Saalax lagu bedelo? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Qof kastoo Xasan Sheekh hal maalin isxaan u sameeyo, maalinta labaad isagaa dhabarka ka toganaya. Maalinta labaad haba ka cabsan. Isxaan iyo lug Xasan Sheekh haddaad u fidiso, lugta labaad isagaa kaa jaraya. Adna lugtiisaad fidinaysa, isagana lugtuu kaa jaraya. Horay ma aha markii koowaad, horay ay u dhacday, dad badan oo ku abaal dhacay. Abaal ma jiro. Sababta keentay noocaa noqdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa maxaa ku xigi kara weerarka lagu qaaday Saalax Jaamac Hindiga madow. Barnaamijka ayaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiya hadduu Alla idmo intuu barnaamij socdo. Waqti wacan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Xasaanadii baa lagala noqday ninkii Saalax ahaa. Amar ka soo baxay Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, ayaa lagu fuliyey xilka qaadista ama xasaanad kala noqoshada Saalax Jaamac, oo aan inta badan u naqaano Hindiga madow, oo in badan oo kamida lagu yaqiinay in uu kabaqaad u ahaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Arrinta Saalax ku dhacday laba weji bay leedahay. Labadaas weji inaad aad u dhegaysataan aan doonaya. Inta aan labadaas weji u gudagelin, mas-uuliyadda xilka qaadista senatarka Cabdi Xaashi yaa siiyey? Yaa awooddaasi siiyey? Ragga olo-olaha ka qayb galay inta aan dib loo dooran Cabdi Xaashi guddoomiyaha aqalka sarena aan loo dooran, raggaasi ayaan rabaa horta kow inaan iftiimiyo si aad ogaataan senatarada kale la rabo in xilka laga xasaanadda lagala noqdo sababteeda cidda iskale. Horta Cabdi Xaashi inuu noqdo qof awood u leh inuu senatarka xasaanadda ka qaadi karo, waxaa arrintaasi soo dhodhoobay, diyaariyey, qalinka ku duugay midowgii musharaxiintu Xasan Sheekh ka mid ahaa. Midowgii musharaxiintii waqtigii Farmaajo ayaa u olo oleeyey, isla markaana xildhibaanada aqalka sare ama siyaasiyiinta reer waqooyiga ka dhameeyey Cabdi Xaashi in la siiyo awood uu qofkuu doono oo senatarada kamida uu xasaanadda uga qaadi karo. Sababteeda Xasan Sheekh baa iskale, Shariif Sheekh Axmed baa iskale, Xasan Cali Khayraa iskale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa iskale, Daahir Maxamuud Geellaa iskale, Cabdiqaadir Cosoblaa iskale, Mustafa Dhuxulow baa iskale. Midowgii musharaxiinta ee waqtigii Farmaajo ayaa horta ninkan awooddan siiyey. Midaas horta waa taa. Laba wejiyay leedahay. Wejiga koowaad waxay qusaysaa xasaanadda in laga qaado Saalax siyaasadda guracan ee Isaaqa dhex taalla. Maalmahan waad ogtihiin, Isaaqii waa dagaalamayaan dhexdoodii. Reerkii Habar Awal ahaa waa tii gantaaladu ay ku dhacayaan, Habar Jecla dhinac ay ka qaylinayso, Garxajiskii ay dhinac ka cararayaan. Maalmahan Isaaqay ka shidnayd moogta dhexdooda. Horta siyaasaddan mid ka timid xafiiska Muuse Biixina waa tahay, oo amar Muuse Biixi ka yimid ayuu ninkan xasaanadda ku waayay. Muuse waa gacanyaraha maamulka hoose ee horta arrinta aqalka sare federaalka ayuuna si dadban uga mid yahay. Waxba yaan been ugu sheegin. Somaliland waa waxay raadinaysaa ictiraaf, waa iska sheeka bareley.
Ninka Cabdi Xaashi gacanta ku haya ee howlaha Cabdi Xaashi mar walbaba abaabula horta waa Muuse Biixi. Saalax xasaanadiisa in lagala noqdana kow xafiiska Muuse Biixi ka timid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo martay. Dad badanaa ila yaabi jiray markaan idin dhihi jiray way wada shaqeeyaan, Muuse iyo Xasan waa wada shaqeeyaan. Dad badanaa ila yaabi jiray. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii u diray Addis Ababa January 1deedii 2024. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninkii heshiiskii Muuse iyo Abiy Axmed ba gadaalka hagayay. Gadaal dambay ka xumaata, laakiin marka hore isagaa diray. Haddana amarka xasaaradda in lagala noqdo Muuse Biixiyuu ka yimid xafiiska Xasan Sheekh Maxamuudna waa laga ogolaada. Rag saas u wada shaqaynaya ayaan ku dhex dhumayna anaga. Xasan iyo Muuse Biixi waa wada shaqeeyaan. Saddexda Irir Soomaaliya la yidhahdaa, yaa laydin gaaday? Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi iyo hadduu Alla ku idmaayo Xasan Sheekh, saasay ku wada shaqeeyaan. Hindiga madow marka feeraweynihii Saalax Jaamacaha waa loo tashta, waa loo qayilay. Waxaa la ninkan wuxuu qayb ka yahay siyaasadaha isdiidan ee Isaaqa gudihiisa. Dad badan uu soo shiday dabuu ku wadaa arrinta mucaaradnimada looga soo horjeedo Muuse Biixi. Marka sidaa darteed xasaanadda lagala noqdo. Amarkaasi Muuse ka yimid, Xasanna waa saxiixay. Kadibna Cabdi Xaashi baa budka ku dhuftay marka oo aqbalay, shaabadda ku dhuftay. Sida awgeed maxaan ku caddayn karaa in Xasan Sheekh uu wax ka og yahay? Aan ku xasuusiyo si aad usii ogaato Xasan Sheekh uusan abaal lahayn. Saalax wuxuu ka mid ahaa raggii in ay dejiyaan Axmed Madoobe rabay oo shirkan golaha wadatashiga qaranka inuunan fashilmin ragga waqtigu ku bixinaya Saalax buu ahaa, ra-iisul wasaare Xamse ahaa, Qoorqoor buu ahaa, Lafta Gareen buu ahaa, Cali Guudla buu ahaa. Raggii Axmed Madoobe tashkiilinayay Saalax maanta waa dhabarka laga togtay. Xasan Sheekh durbadiiba ninkii bedeli lahaa Saalax ayuu miiska keenay. Waxaa la yidhahdaa ninka bedeli doono guddoomiyihii maxkamadda sare weeye, Saleebaan Iidle baa la yidhahdaa, waa guddoomiyihii maxkamadda sare. Saalax ninkaasaa senatarnimadiisii qaadanaya xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee laga tegay. Ka warrama marka dadka maanta isla Xasan abaale. War Xasan Sheekh dadkii codadka siiyey madaxweynenimadiisii ka dambeeyo maalin cad dhabarka ka togto. War ballan male, war calaamadaha munaafaqa qofka lagu arko ayuu leeyahay. Wallahi dembi iguma aha, xadgudubna iguma aha. Weligeed ma dhicin qof Xasan Sheekh la ballamay hal maalin ballan oofiyo. Haddaad maanta wax u qabato, berrito qofka koowaad uu gowracayo waa adiga. Ma dhaafi doono Xamsa, ma dhaafi doono Lafta Gareen, ma dhaafi doono Qorqoor, ma dhaafi doono Cali Guudlaawe. Ragga saddexdaas bedeli lahaa saddexda maamul goboleed waa diyaarsan yihiin. Ninka Lafta Gareen lagu bedeli lahaa, ninka Cali Guudlaawe lagu bedeli lahaa, ninkii Qorqoor lagu bedeli lahaa. Laakiin iyagu isma oga. Waxay leeyihiin birmada Xasan Sheekh, Xasan Sheekh aan duulinaynaa. War cid walboo damacda inay Xasan duuliso, cidda koowaad oo dhabarka ka toganaya waa adiga. Runta waa taas. Haddaad ogaatid alxamdulilah, haddaadan ogeynid kolley rabbilcaalamiin. Iftiinka koowaad ee maanta uu Xasan dadka ka qarinayo waxa weeye qofkii maanta isxaaq u sameeya. Saalax Jaamac ma lagu dayo? Yaa diidaya berrita Cali Guudlaawe in lagu dayo? Weliba ninka Cali Guudlaawe lagu bedeli doono waa diyaarsan yahay, waa la ogyahay. Ninka Qorqoor lagu bedeli doono waa diyaarsan yahay. Lafta Gare ninka la rabo in lagu bedelo waa diyaarsan yahay. Saalax waa aragtay waddada la marsiiyey. Marxuumkan Xamse Cabdi Barre leeyahay asagana waa lagu soo jeesanaya. Ciduu cafinayo oo maanta koomkan saaran oo aqbalayo in ay ku raaxaystaan siyaasad Xasan Sheekh ma jirto. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Haddii aad ku xiran tahay channelka YouTube-ka Aftahan Production, si aynu ula jaan qaadno saaxiibada mar walba channelka subscribe saartaan idhaahnaa. Sidaa darteed channelka subscribe saaro, calaamada kabaleelka furo si ayna barnaamijyada ku siinin. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.